Xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa habeenkii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Xildhibaanka dhintay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Maxamed Cabdi Kilaas, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in marxuumka uu maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay geerida ku timid xildhibaan hore Maxamed Kilaas oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada maamulka Jubbaland uga tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay xildhibaanka. Madaxweynaha ayaa si gaar ah taasi ugu diray ehelkii, qaraabadii iyo saaxiibadii uu marxuumka ka baxay, isagoo Alla ugu baryay inuu jannadiisa Fardowsa ka waraabiyo.